Waxay ahayd gabar Soomaaliyeed. Waxay raacday gaari shaksi wato oo taksi ahayn, iyadoo raadinayso maslaxo. Maxaa dhacay? Maxaa qabsaday? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaama asxaabta qaaliga, dal iyo dibad, meel walba joogtaan. Ilaahay habeenka amaan sana kana sidoo kale oo walaashin Sana Balmaan Sana Soomaali. Mar kale muuqaal soo soo dhawaada asxaabta qaaliga. Halka iga daawanaysa waa Sana Soomaali channel. Channel subscribe saar, like saar, sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Insha Allah wax badan ayaad ka istifiidi doontaa. Gambaleelka furo si mar walba videogii cusub aniga aan soo geliyo dhow kugu soo dhaco, insha Allah. Intaa kadib, xabiibaati, horta waan idin salaamay. Salaam kadib, mar labaad, mar saddexaad, please like ii saara, waayo like-ta waxay iga caawinaysaa inuu channelkayga horumar gaaro, meel badan lagu soo arko. Subscribe-kana dhiirigelin ayuu ii yahay, comment kaba sii daranba. Marka waxba ha iga bakiilin, okay? Hal qof keliya inaan waxba samayn karin waad ogtihiin, soo maaha? Ha iga ilaawin like-ta. Marka koowaad aa soo gashid, like iska saar. Free waa, lacag la'aan waa, waxba kaama dhibayso, anigana dan ayay ii tahay. Taas waa codsi. Intaa kadib, maanta waxaan usoo galay, aan rabaa inaan ka hadlo qiso gabar ila soo wadaagtay. Qisadaas oo aada u muhiim ah, weliba dhanka bulshada, weliba dhanka dumarka aada ugu muhiim ah. Ayaan rabaa inaan idin faahfaahiyo, idin falanqeeyo oo insha Allah idinkana wax ka istafiidin. Okay, soo diyaar garow, soo socon marka. Okay, qisada waxay tahay sida tan. Gabar ayaa ila soo wadaagtay, weliba asxaabaan nahay dhanka WhatsApp xaggiisa. Gabadhaas waxay iiga sheekeysay qiso iyada ku dhacday. Qisadaasna in oo lasoo bandhigo aada ayay muhiim u tahay, dad badan ayaa maaragtay wax u taraysa. Okay, gabadha horta waxay iiga sheekeysay adi muddo waxaa laga joogaa hadda 5 sano, 5 sano ayaa laga joogaa qisadaas. Gabadha markii oo maaragtay sideeda kale, gabadha hadda waxay joogtaa horta Sacuudi Carabiya go. Soomaaliya ka imaatay, tahriibay ka imaatay. Waxay kusoo dhuumatay walaalaheed iyo waalidiinteeda iyadoo 19 jir weligeed wax soo dhalin oo gabar ah. Okay, waad ogtihiin tahriibka iyo wadadiisa. Soomaaliya markii laga soo baxa, dadka tahriibayaan waa inay Gaalkaayo iyo Boosaaso iyo meelahaas ay soo maraan oo kadibna Yaman soo maraan waaya. Marka wadadaas dhan ay soo jirtay, wax dhibaato adi caqabad way jirtaa. Caqabad markasta qofka markuu tahriib yahay, caqabad way ku hor imaanaysaa. Xataa waxay tiri caqabadii ugu xumeed ah meesha iga soo martay. Laakiin tahriibka sida u badan dadka way wada yaqaanaan dhibkiisa, taas muhiim uma arkaya dhahday. Inkastoo gabar oo maaragtay ilma aayo aan nahay, waayo ilma aayo waxaa la dhahaa dadka ilma aayo ka saynin. Habaryarteeda dhashay, gabar habaryarteeda dhashay ayaa isla soo soconay dhahday. Soomaali badanaa Boosaas isku soo raacnay dad. Gabadhaasna marka habaryartay ayaa dhashay. Gabadhana qof dhammaystira ma ahayn, hooga way xanuunsanaysay dhahda, qabtiin ayaa qabanaysay. Marka saas darteeda ayaan ugu xiilinay, mar walbana u garab taagnayay dhahday, iyadoona haddana markii horeba ehelkeedana ogeyn inay soo baxsatay oo sidoo kale sideeda oo kale dhahday. Marka inaan meel cidla uga taga ma jecla inay dhahdo. Marka markaan soo marnay dhahday, waxyaabi Soomaali gudaheeda intii Gaalka ilaa Boosaas iyo Boosaas doon kusoo raacno, Yeman imaanay. Waxaa lagu soo degayaa kolley xerooyin iyo waxyaabahaas lagu soo degaa. Dadka Yemeniinta aad ay Soomaalida usoo dhaweeyaan markay imaadaan Yeman. Intaas dhan waan kasoo gudubnay dhahday. Adiga 10 iyo dhowr maalmood ayaan joognay Yeman, kadibna waan soo baxnay. Waxaan rabaa hadalka, waxaan boobsinaya sheekada inaa idinla boobsiyaan rabo, laakiin inta muhiimka aan ka hadlo. Waan soo baxnay ay dhahday, asxaabaan soo raacnay ilaa todoba qof oo kale. Xaduudka Yeman ilaa Sacuudi waxaa u dhaheeyo, maxaa la dhahay isage, tuuga, dad oo maaragtay iska dhigayo inay ku tahriibinayaan, ku dhacayaan. Haddii xaduudka oo maaragtay Sacuudiga soo galaysa ilaa Yeman, askarta hadday ku qabato waa lagu celinaa. Askarta Sacuudiyaanta hadday ku qabato, waa dadaan naxen mujaahidiin alla, waa dadka keliya daacadda ah, way ku qabanayaan, way kusii tarxiilayaan, ma fahanteen? Marka saas darteed intii dhan waan kasoo baxnay dhahday, ilaa hal habeen oo aad xaaladeena qalqal u gashay, ilaa hal habeen, laba hal habeen iyo 2 maalmood ay tiri. Xaduudka markaan imaanay waa la nastay dhahday, waa la saseexday. Waxaa la isku ogaay hoogoo in la nasto, kadibna lasii socdo. Marka markii la wada seexday, gabadhii anigana waa is ag seexnay dhahday, waa hoosaa la iska qanjaurtay, waa naga dhuntay. Waqti dambaa soo kacnay dhahday, anagoo yaaban oo indhaha saa u kala taagayno. Gabadhii aan soo qajarufay dhahday, waan soo kacnay, meeshii dad ma jooga, inta ka bax, inta ka bax, maafi, waan soo cararnay dhahday. Markaan soo cararnay, xataa habeenka kala baro ahayay dhahday, waaga ma dhaweyn. Marka meeshaas eeyey iyo waxbaa dadka burbursanayo.
Eeyi iyo waxba maaragtay naga soo dabyeeray dhahday. Waan baxnay, geed korkiisaas ku kornay. Geedka markaan kornay dhahday, geedo oo caday cadayga laga cadaysado waaweyn ah xaduudadaas ku yaalaan. Geedkii adayga korkiisa qoraansho waan cunaysa dhahday, hoosna maaragtay waan ka baqaynaa. Meeshii haddana hurda naga qabatay dhahday, aniga meeshii aan kasoo dhacay dhahday. Marka ilaa subaxdii waaga ku dhawaanay meeshii aan saarnayn. Kadibna waa isku soo gargurnay, waa iska soo baxnay. Kadibna dad oo tahriibaya oo Soomaali ah jidka isku kulunay. Dhibkaas intaas laynaga aheeday dhahday. Habeenkaas aan noogu darneedkii tahriibka ahay, laakiin waxba mana soo gaarin, alxamdulillah, waan kasoo baxsanay. Laakiin qisada ay rabto iyada inay ka hadasho markay Sacuudi Carabi imaatay waayo. Sacuudi Carabi markaa imaaday bay tiri, maxaa la dhahay isaga, dad horta hoogoo iska normaal oo maaragtay dagaalahooda aad u fiican ayaa aniga aa kusoo koray bay dhahday. Hase ahaatee waxbarashadeeda ma soo dhammaysanin, waan kasoo cararay dhahday, maadaama oo gabdho badan iyo asxaab badan oo anagaas naqaano dibidahaas kaga soo baxeen, buufisaa galay, waana isaga soo cararay, dadka wadankii waa isaga soo tagay dhahday. Marka meel aan ula qabsado ayaan weeyay dhahday. Markaan imaaday oo wadanka imaaday, Sacuudiga imaaday, laga shaqeynayo wax qadaamo laleeyahay, booyaasinimo, guri dadow soo dhadhaaq, alaab dadow soo dhadhaaq, ilmo dadow xafaayo ka fur, abaababababa, wax loo jooginba ayaa la galay dhahday. Waa xaalad aada igu culeys igu noqotay, aan hamil waaye iska ahayd. Hase ahaatee markii oo shaqada aan aado oo maaragtay shaqaalaha meeshii oo aniga laga shaqaalaysiin lahay, qofaa shaqo ku keena, shaqa saas saas jirta marabta ha markii la wada haga lii geeyay dhahday, haddana shaqadii waa laga soo burinaya. Waayo waxay dhahday hoogoo yani qof iska macquulo oo maaragtay isku qurxoon, qurux dadka gabdhaha lagu tilmaamayo ayaan lahaayay dhahday. Saas ay tahay gabdhaha oo maaragtay Sacuudiga amase naagaha Sacuudiga amase naagaha waxay ahaataba oo dadka ku nool wadankaas ma jeclay dhahday qof hoogoo maaragtay dhiiggiis ifayo ama isneele ahoo isku toosan, way masiir badan yihiin. Marka mar walbo aniga laisoo buriyo, haddana waxay dhahday guriga aan kusoo noqdo, qadaamooyinka aan la degay, aan la deganaay aan kusoo noqdo, ooga waa lii cabiyuusa, ma shaqaystaa tahay, bacdaada la horgadaal wadataa, babab waxyaabahaas la dhahay dhahday. Laakiin laabaasay dhahday, adeegan iska sameeyey, shaqo ayaan bilaabay, waan shaqaystay 2 bilood, hal shaqo kuma soo deginay dhahday, saan isku baro aniga maaragtay u tababarto, waayo dadkiina lacag isoo dir ma dhihi kari, meel aan ugu noqdana ma joogi. Marka waan ku qasbanaaday dhahday inaan indhaha furto, aan shaqeeyo. Marka markii oo aan shaqeeyay dhahday 7 bilood, si fiican ayaan ula qabsaday dhahday. Anoo 7 bilood shaqeeyay kadib, maalin maalmaha kamid ah kelida ayaa i xanuuntay dhahday. Shaqada ayaan kusoo degay. Shaqada markaan kasoo degay, doctora u tagay. Waxaa la dhahay dhahday, nasiin ayaa u baahan tahay. Guri laba door ayaan ka shaqeynaya dhahday, nasiin ayaa ugu baahan tahay, waa inaa bil ama maxaan dhahay saddex, ugu yaraan 4 wiig, 3 wiig aa nastaa. Daawooyin ay soo qoray dhahday, infection waxyaabahaas ah, daawooyinkii aa qaadinayay dhahday. Marka sidii ayaan shaqadii dadkii waan u sheegay, bishaan aniga ma imaanayo, ogaada. Marka dadaan raadsinayna, shaqaalaan raadsinayna, hadda adiga imaan weysid ogo, waxyaabahaas iga canjugleen, laakiin uma joojin, waa iska dhaafay dhahday. Marka intaas xaaladeeda iyadoo marayso, maalin maalmaha ka mid ah, qarashkana waxay dhahday aniga iguma filan horta intaan soo shaqeynayo, 1000 riyaal Sacuudi amal la qaata. 1000 riyaal Sacuudi amalna waxay aheeday dhahday waqtigaas laba boqol iyo maaragtay iyo konton dollar oo kale ay ahayd. Marka isku celceliskayga, shoppingkayga, waxaygaba waxba igama soo haraa, cidda waxba igama rabinay dhahday. Marka laakiin anigaaba mararka qaar igu yaraanaysa. Hase ahaatee markaa xanuunsaday, daawooyin adiga waan soo gadgatay, ilaa $300 amal ayaa daawooyin kasoo gadgatay. Kadibna saas ayaa maaragtay wiigii iyo labadii wiig aan ku nasanayo, aan baansanayo, xaafadaha ka joogay dhahday. Marka maalin maalmaha kamid ah saaxiibteeda inaan soo salaamo ayaan rabay, gabar saaxiibteeda ah oo degan xaafad kale oo la dhahaya Bawaadi. Aniga ani ahaanteeda waan aqaana Bawaadi, dadka Sacuudi iyo meelahaas kale nooma yaqaana, magaaladana waa Jiddo. Okay, marka maxay dhahday, maadaama hal habeen iyo laba habeen iskula soo seexaan isdhahayay, iyadana shaqo hooyashaala ay ka shaqeynaysay, maalintii way soo shaqeynay, habeenkii guriga usoo hooynay. Marka qof lala joogi karo oo agteeda laga nasan karo, lala seexan karo ayay ahayd. Saas ayaan rabay dhahday. Marka waan baxay, xaafadeeda inaan aadan rabay. Lacagtana aad bay igu yareeday dhahday, maadaama aan safi aan u biishay oo maaragtay haddana daaweyn aan ka gatay, waxba ma haysana. Horta weekend waxaan isdhahay dhahday, saaxiibtaagteed kasoo madadaali, wax yaro pocket money ah oo yar oo igu filneen ayaan watay dhahday. Marka saas iyadoo ah ayaa inaan saaxiibteeda aadan rabay. Marka taxi ayaan raaci rabay. Taxigana waxay dhahday waa qaali, inta saacad lagu qabto oo lagu soo warwareejiyo. Taksiyada qaarkood aaday kula heshinayaan, way ku wadayaan qaarkood, laakiin waxay ku xirayaan saacad. Haddana jidka waa saxmo oo yow ma tagayo taxiga kastiiba hogoo laxjeela ay gashay. Marka waxaan arkay ay dhahday, waxaa jira ay dhahday dad oo dadka fadhuulinaya iyo dad iska daacad oo Gaariyaal wataan, gaariyaal ayaga ay leeyihiin, takhasuusi la dhahay wataan, dadka dhahayan ayaa jiraan, ay dhahday. Marka kuwi nin oo takhasus, gaari takhasus wato oo Hindi ah ayaa maaragtay gacanta ii taagay, dhahday. Walaalay, aniga lacagaan rabaa. Dadkan taqsiga dad badan saas takhasusi ugu shaqeysa. Takhasusiga haddaan idan fasir, waa gaari adiga soo gadatay, shaksigaada iska leedahay oo dowlad iyo wax u shaqeynayn waa, ma fahantay? Marka gaarigii waan ku qaadaa, lacagaan u baahanahay, meeqa igu geynaysaa? 10 maaragtay oo kale. Okay, 10 riyaal oo kale, waayahay. Taqsigaba waxay dhahday wax nafle ma kala rooneyn, laakiin waxay dhahday marka 10 way badan tahay, laakiin walaal ma haysti bababa, hay waan shuudan kugu qaadaa, soo kar. Okay, sidiyaa maaragtay ii sheeg adiga ka raacday kii takhasusiga watay, ya taqsiilmaya takhasusi gaari isa uu leeyahay ayuu wataa, waana nin oo Hindi ah. Okay, waan israacnay, dhahday. Takhasusiga gaariga shaksiga iskale gadaashiis naagta inay fadhiyato lama ogolo. Ninka darawalka markuu halka fadhiyo gaariga wadaaya, dhinaciisa ay fadhiisanaysaa naagta. Okay, marka waan baxnay, dhahday, agtiisaan iska fadhiistay, muusika irka noogay, dhahday, hawdhadha hawdhadha hawdhadha, yaa hees Hindi iyo Carabi iyo waxbaa laiga soo tuuray, dhahday. Qubro aad u dheer, qubro waxaa waaye adiga buundooyinka korkooda markii la marayo oo baabuurta saan u saalbinayanoo khatar khatarka eh oo hees iyo muusika la ii shiday, dhahday, aniga dhanba habi habiyaan iska dareemayo. Marka alaa kulli haal qubrigii korkiisaa maraynaysa, hawda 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 looga hayay, dhahday. Marka ninkan markii oo qubriga waan wadada si fiican u aqaanay, dhahday, iida oo lagu qubriga toos loo kormari lahay buundada ayaa ula jeeda, raali ahaada, soo toos loo kormari lahay, hadhowdii meeshii looga degi lahaa ama looga leehan lahay ma sameyninay, dhahday. Wadda oo asiga lahayn oo wadadayna ahayn ayuu naga bixiyey. Marka markaasaan dhahay, dhahday, maxaa inta wadadan maxaa nooga bixinaysaa? Wadadeeda maahane dee, wadadan waa wada qaldana. Maya, kan jidkan aad uu maarata u barbaleen badan yahay, caawa dhan kama bixino. Marka anigana balamo kalaan leeyahay, dad kale inaan meelaha kusoo qaadan raba, intaan ka bixina xaggaas dadka siinayna anaa kaaga oga badan soo bax. Marka waa iska aamusay, dhahday, laakiin hoogaa shaki ay galay. Ninkii waa iska sii socda, waa sii socdaa. Haddana markaan dhahay, dhahday, marka adiga waa sii socda, haddana meeshii hataa jihadii oo jirtay, aniga marka jid ma aqaanay, dhahday, jihadii laakiin oo jirtay xaafadda xaggeeda ayaan qiyaasaya. Marka meeshaan jihadii hataa uma socotide, halkan ayaad u socotaaye, see wax u wadaniyo? Marka waxaan dhahay, haddii oo adiga xaafadda aan rababa ay geynen, iga deji, waxaan gaari kalaan raadsanaa. Maya, intaan kasoo leexnayn, xaggaan ku leexnayno. Adiga cabaar markaan murmiyey, waa isoo leexiyey, dhahday. Leexintii isoo leexinaya wax yar markuu socday, haddana laab kale uu sii galay, dhahday. Meel supermarket weyn agtiisa hortiisa ayuu saan u maraya. Marka supermarketka hortiisa waxaan u maleeyay, dhahday, marka supermarket kaskiis u leexinayo inuu biyo meesha kasoo qabsanayo mise asiiraad meesha kasoo qabsanayo ayaa ila noqotay, dhahday, laakiinse asagana ujeedo kale u lahaa. Marka maba istaagine, waa sii socday, haddana lifo kale, xaafad kale iyo luug kale hor usii galay. Marka waxay dhahday warka waa ii cadaaday, shaki weyn ayaa i galay. Waxay dhahday, khalaas, idaji, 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 halkaan aan gaday. Maya, halkaan kugu dejina, halkaasaan ka galayn, intaan ka galayn, intaan wif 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 wifta sii ila lahaa ayay dhahday. Mugdile hor usii gelay, mugdile hor usii galay, subxaan Allah. Marka waa aad baan u cabsaday, dhahday, waan kula dhegay steerinkaan kula dhegay, maadaama horaan fadhiya. Okay, marka waxaa la maraya, dhahday, meel oo halkaan oo kale balooni dheel ah, dhinacaas kalena waxaa waa isheeg meel silib kasoo warwareegsan oo adiga dhismooyin kasoo socdaan oo kale, laakiin markaas dadba aan u muuqanan iyo geedo dhadheer oo tamar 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 waaweyn ay leedahay Sacuudiga. Marka waxay dhahday, ii sheeg adiga, halkii ayaa maaragtay ninkii ila galay. Okay, marki ii istaaji, ii istaaji, haddaan ku dhegay steerinka kula dhigay oo gaarigii bina la gadoomi gaaray, dhahday. Okay, waan ku dejinaya, waan ku dejinaya intay dhahay, ilbaabka inuu iga fara camal iska dhigay, boorsadayda, ay dhahday, jafta iga sii, halkaas uga tuuray, dhahday. Ilbaabkana wab buu siistay, wuu dhaqaajiyay. Waxay dhahday koba ma haystay, daawadii aniga aan wixii qarash aan haystay soo geli waa iga qaatay, dhahday. Taleefon ma haysti, tarxadeeda iyo abaayadeeda keliya ayaa meesha la istaagay, dhahday. Waan yaabay. Haddana meeshan waaba meel oo qof joogaba maba ahamay, dhahday. Waaba aniga cabsi kale iisoo siyaaday, qof aan wacanayo malahan, meel aan qaylgey malahanay, dhahday. Kadib waa meeshii halkii kolley waagi iigu baryay, ninkan wuu baxay, wax aan ka qaadayo malahanay, dhahday. Wow, waa soo baxay, dhahday. Meesha anigana maaragtay agax ka dee qab la-aan iyo maaragtay cabsi iyo argagaxaan isku darsaday, dhahday. Haf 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 saan usoo dhahay. Hataa ilaahu askar leh hadday ku qabato, askarta meeshaas waa laga cabsadaa, aad aa lagu cabsadaa, waayo askarta hadday ku qabato oo iqaamo aad haysanin waa lagu tarxiilaa, war kale ma jiro, alkarka ma jiro. Marka tarxiilkaas iyo waxaas dhanba haba sheegin, naf badbaadisaa ku jiray, dhahday. Haddii kan Ilaahay gacantiis kaa bixiy, intay kuu kale kugu soo sheekoolino meeshaad xariif maraysa lasoo qabto ku dhihinba, ee kasii soco.
Meeshii fagaarta gadiyay dhahday, dhaw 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 dhaw, luugba luug saan u galay, meelba meel dad kusoo dhow, laakiin adiga guryaal iyo waxbaan sii dhex maray, xaafada iyo beedshi ama waxa la dhaha iyo waan sii baxay dhahday. Markii dambe wadan tagay, wadan markaan tagay jidka istaagay dhahday, no koba haysanin, koba la'aan maran iyo banay dhahday, daawo ma hayste, koba ma hayste, telefoon ma hayste, waxba ma hayste. Marka nin taksiilaa meesha soo maray dhahday. Ninka aniga saas isoo yeelay oo idhacay Hindiyu ahaa dhahday. Ninka kalena waa nin oo tima falaq falaq leh, surwaal dheer wax uu jiro, bakataan bakataan uu eg yahay u ekaay, laakiin taxi watay. Qofka taxiga wata waxba kaama qaadi karo. Haddii oo maaragtay waxa kaa qaado oo adiga aad dacweysid waad xiri karta, laakiin ninka oo gaariga shakhsigiisa iskale maxaa kusoo saaray, adiga dembiilo noqonaysa dhahday. Inkastoo qof markuu dembi galo oo lagu qabto asiga iqaabtiis la marinayo, laakiin adigana qaladku waa kusoo saameynaya dhahday, ma fahamtay? Waayo meeshaas muxram la'aan maba la soconayo. Marka taksiilihii yaa istaajiyay dhahday, Bakistaan oo ahaa. Lacag ma haystay walaalo, ma dhaweynayso, wax kale uma sheegin ay dhahday. Kastooba absi absi ay ku jirtay, mayo dhahay, waa dhaafay. Mid kale istaajiyay dhahday oo nin Yaman wato oo hogoon madow ah. Marka ninka Yaman inuu yahay markaan arkay dhahday, waxaan u sheegay sidayda dhan rafaadkan ay qabtay, kobo la'aan ahay, lacagna ma haystay, walaalo meeshan iga qaad, xaafadaas ikee. Laa xawla walaa quwata illa billah, yaa ukhti maalik ma leesh تسوي كده هيك هيك. Adiga wuu u daldalmay dhahday, ma fahantay? Laakiin aad buu ila kurbooday, waa ila qiirooday dhahday, waa i waday sidii maaragtay taksigiis ku raacay, waxa uu geeyey xaafadeen ilaa aniga aan maaragtay iyo gabadhii aan iska aragno. Hataa telefoon ma haystay dhahday. Haddii lacala gabadhaas maaragtay ii sheeg adiga aan xaafadda kusoo waaya, hataa waad yeelinaysaa ninka Yaman ku dhacay dhahday. Laakiin waan u tagay xaafadii tagay, sidii yaa maaragtay ii sheeg adiga xalistii uga badbaaday dhahday. Markaas wixii ka dambeeyay inaan gaari noocaas aan raaco iska daaya, ma qof halow halow idhahay jidka waan ka carari jiray dhahday. Marka qisadan waxaan kula wadaagayaa ay dhahday gabar walbo oo maaragtay Soomaali ah ee dhalinyaro ah oo maaragtay aqligeeda maaragtay si fiican u kala bixin ama qurba joog ay aad si fiican ula qabsanin. Waxaa laga yaabay dhahday shaqoolo badan noocaas inay gabdho badan ku dhaceen, laakiin kasoo hadleen aniga waan kasoo hadlay dhahday, shaqsi ahaanteeda kama soo hadleen, laakiin adiga ayaan kula soo wadaagay dhahday. Gabdho badan waan intaan aqaano waan ugu sheekeeyay dhahday, ma qarsanin qisadaas. Haddana waxaan kula soo wadaagi lahay dhahday magacayga iyo maxaa la sidee sawirkayga wax dhan, laakiin ninkayga ima ogolo. Hadda haasan leeyahay, waxaan haystaa saddex caruur, alxamdulilah. Abaayo, qisadan Soomaalida iyo gaarsi eehee ha ka digtoonaadaana waxyaabaha shaqoolka noocaas. Keligay iguma dhacin, dad badan ay ku dhacday dhahday, laakiin tayda inaan maaragtay dadka wax uga faa'iideeyo ayaan rabaa. Inkastoo aniga aan media ku jirin, youtuberna ahayn, maxaa la isaga xaaladaha mediana ka sheekeynayn, sawirkaygana meesha oolin, marka inaan kula wadaago ayaan jeclaystay qisadaas iga gudbi. Marka qisadaas ayaan idin soo gudbinayo walaalihii qaaliga ah. Marka qisas walbo muhiim aan u arko aan soo qaadana insha Allah biidnillahi kariim. Ehe, leegtii ha ilaawin, horna usii shargaray, igna soo biir, asxaabtaadana gaarsi, walaasha Zainab Soomaali oo kale. Bye bye, video kale iyo insha Allah iyo maalin kale caafimaad. Bye.